Waxaan gudagalaynaa example 3.1. Waxaana la dhahay express, waxaa u qortaa 40 out of 100, yani 40% as a percentage u qor. B, waxaa lagu dhahay 40%-ka haddana waxaa u qortaa as a fraction, fraction ahaan u qor. Kadibna waxaa u qortaa as a decimal, decimal ahaan u qor. Waayo, marka hore waxaan ku hormaraynaa A aan ku hormaraynaa, oo waxaana la dhahay 40 out of 100 haddii aan u qorno as a percentage, haddii aan u qorno as a percentage, haddii aan u qorno, waxay noqonaysaa 40-kan ah waxaan u qaybinaynaa, 40-kaana waxaan inta keenaynaa calaamadda boqolkiiba. Saana ugu qorna markaas percentage 40 out of 100 as a percentage ka haddii lagu dhaho, 40 soo qaado, kadib calaamadda percent sign ku daba qor. Waaya, 40%, 40 out of 100 haddana waxaan ka dhigaynaa fraction ahaan. Sidee? 40% sooma ahayn? Waxay noqonayaa marka 40 ah waxaan u qaybinaynaa calaamadan boqolkiiba ah, waxaa way u dhigan tahaa waa loo qaybiyey 100. C oo ah meesha ugu dambeysa oo decimal ah, oo 40% aan u qaybinayno, waxaan leenahay marka hore 40-kii waxaan u qaybinaynaa 100 u qaybinaynaa. Kadib waxaan leenahay eber sare, eber hooseeya isla bixi. Afar waxaan u qaybinaynaa 10, waxay noqonaya marka 0.4 ayay noqonaysaa. Markaana waa decimal ahaan, waa markii laga dhigo tiro dhibic leh. Marka muhiimadda hadda ka qaadanayna waxay tahay, su-aasha kooda nolo dir waxaa waaye 40% 100 shay 40 ka mid ah waa macnaha. Haddaa maqashid boqolihii, haddaa maqasho boqolkiiba, haddaa maqasho waa qeyb ka mid ah boqolkiiba waa. Marka waxaa u qortaa marka hadalkan qoran express, waxaa ku muujisaa as a percentage. Percentage ahaan haddaan u muujino 40 out of 100 as a percentage haddaan ka dhigno, waxay noqonaya 40% oo calaamadda aan ku muujinayno 40%. Haddana waxaan ka dhigaynaa fraction. Waxaan soo qaadanaynaa 40-kii, calaamadan loo boqolkiiba ah waxay noqonaya marka loo qaybiyey 100. C, waxaan leenahay 40% waxaan ka dhigaynaa decimal ka dhigaynaa. Sidee? Marka hore calaamadan loo qaybiyey waxaan ka dhigaynaa 100 ka dhigaynaa, aan u qaybinaynaa eber sare, eber isla bixinaynaa. Afar waxaan u qaybinaynaa 10, waxay noqonaya marka 0.4.